Walaalayaal, waxaynu sii dhammaystiraynaa khudbadeennii aanu kaga warramaynay munaafiqiinta iyo dhibaatada ay ku hayaan ee dadka muslimiinta ah. Dadku runtii waxa weeyaan waa gaal iyo qof gaal ah oo gaalnimadiisa caddaystay iyo mid muslima oo islaamnimadiisa iyo diintiisa ku sugan. Waxaa soo baxay sinfi saddexaad oo la idhaahdo almunaafiquun, dhinaca islaamka kaaga muujisanaya, gaalnimana markaa hoosta ku haysta. Labadaasaa markaa waxaa loo kala baxaya, labadaa waxay raacayaan markaa xagga kufriga. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar bu Ilaahay subxana wa taala. Gaalada iyagaa ka maqaam hooseeya xagga naarta, Ilaahay ba subxaana wa tacala noo tilmaamay. Leanna gaalku gaalnimadiisu caddaysto waa la yska arkaya, laakiin munaafiqu munaafiqnimadu kugula dhex jira, hoosta ayuu islaamka ka duminayaa, cadowga ayuu ma garanaysaa la shaqaynaya, adigoon iska dhaadahaynin buu ku burburinayaa, dhaqankaaguu burburinayaa, akhlaaqdaaduu burburinayaa, diintaada ayuu burburinayaa, masaajidkana waa uu kugula jiraa. Nebiga sala allahu calayh wasalam inoo tilmaamay dadku inay markaa laba ay kala noqonayaan. Waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ka warramay fitanta iman doonta oo ka mid ah calaamaadka saacadda. Nebigu sala allahu calayh wasalam maalin buu saxaabadiisa isagoo la fadhiya ayuu fitanta sheegay, aad buu uga sheekeeyey. Dabeetana waxa uu sheegay nebigu sal allahu alayh wasalam fitnat alaxlaas, fitnada loo yaqaano. Markaasaa saxaabadu wadaanadeen, fitnat alaxlaas waa maxay? Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu lehi harabun wa xarab, idinkaa kala waa iswada dili doontaan, idinka ayaa kala yaaci doona, dadka ayaa xoolahooda la dhici doonaa oo nahbi lagu samayn doonaa oo qofkii oo caynaa laga tegi doonaa buuhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Dabeetana waxaa iman doonta fitna lahaa fitnatu saraa, oo dadku inta loo nicmeeyo macaasida ay geli doonaan. Dabeetana waxaa iman doontaa fitnatu duhaymaa. Fitnada nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay u ihi axad kama tegayso qof ilaa haddii ay ma garanaysaa way dhirbaaxaysaa, way jiiraysaa, cidi ka badbaadi mayso ayaa yidhi nebigu sala allahu calay wasalam fitnada. Dabeetana nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu sheegay, wuxuu ihi mar kastoo lays yidhahdo fitantii way dhammaatay, madaxay la soo kacaysaa, way sii ma garanaysaa, way sii fidaysaa. Markaasaa qofkii muuminka ahaa ninku wuxuu waa berisanaya isagoo muumina, isagoo oo gaalana waa magaranaysa uu galabaysanaya. Nebigu wuxuu hi dadku labun bay noqonayaan, laba qaybood, laba fariiq ayuunbaa la noqonayaa uun. Fustaadu iimaanin, qayb dad muuminiin ahoo khulasa oo wuxuu leeyahy laa nifaaqa fiihi, oo wax nifaaqi aanu ku jirin, iyo fustaad nifaaqa oo wax iimaani aanu ku jirin. Labadaasaa loo kala baxayaa buuhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Haddaba markaynu eegno taariikhda ay munaafiqiintu soo mariyeen iyo dhibtay soo gaadhsiiyeen dadka muslimiinta ah, dhib walba way ka badan tahay runtii. Maanta waynu arkaynaa, wallahi inaanu qof ka shikiyaynin, dadka muslimiinta ee la gaajaysiiyey, ee xuduudda laga wada xidhay, ee loo diiday in loo gargaaro, dadka saa samaynaya ma iimaan bay leeyihiin? Waxay kula socdaan yuhuudday kula socdaan, waa kuwa difaacaya ee gantaallada ka qabanaya marka lagu rido eela ma garanaysaa annagaa difaacnay, annagaa ma garanaysaa hawadayadii u oggolaanay in laga difaaco yuhuudda. Markaas waa kuwa munaafiqiinta ah weeyaan. Markaas waxaa runtii Abubakar radia allahu tacaala canhu markii uu khalid Nebi Maxamed dhintay, markii hore munaafiqiinta way isqarin jireenoo waxay ka baqan jireen qur-aanka kusoo degaya. Qur-aanka Ilaahay baana qur-aanka magar inoogu sheegay, yaxdaru lmunaafiqiina an tunazala calayhim suura tunabihum bima fii quluubihim. Waxay iska ilaalinayaan inuu qur-aan soo dego sheegaya qalbiga waxa kaga jira. Nebigu markuu dhintay waxyigu waa go'ay, markaasay soo baxeen wixii ay ka cabsanayeen ay qarinayeen ayay dabadda soo dhigeen xilliga Abubakar. Ilaahay ba subxana wa tacala qur-aanka inooga warramay oo qur-aanka ku sheegay nimanka munaafiqiinta ah. Markaasaa Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wa min alacraabi man yatakhidu maa yunfiqu maqrama wayatarabasu bikum addawaa'ir. Waxaa ka mida reer miyigan kuwa xoolaha sekada ay bixinayaan sida dayn lagu leeyahay oo kale u bixinaya oo idinla sugaya musiibo idinku dhacda, oo iimaanku aanay dhabka ahayn laakiin cabsanaya, cabsiba u bixinaya sekada.
Markaase haddana subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wa minman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiina. Kuwa hareerihiina joogay reer miyiga munaafiqiin baa ka mida. Wa min ahli lmadiinina, magaalada Madiinana waxaa idinla jooga munaafiqiin. Maraduu cala nifaaq wa Alle subxana wa tacaala waxay ku mururuqeen nifaaqa, munaafiqnimay ku mururuqeen ba Alle subxaana wa tacala u leeyahay. Markaas laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Nebi Maxamedow, ma ogid, annaga ayaa og. Aad bay u fara badan yihin munaafiqiintu. Ibnu Qayim waxa uu leeyahay Qur-aankuba wuxuu ku dhowaaday inuu munaafiqiintan ka warramo. Waa khuduurada markaa runtii ay leeyihiin iyo dhibaatada ummadda ay ku hayaan. Waynu arkaynaa maanta runtii waxaa laynoo sameeyey waxa la dhaha hidiye dhaqan, hidiye dhaqan oo akhlaaqiyaadka lagu dilaayo oo dad khayrlaawayaala loo dhiibay. Waxaanay ku dadaalaan munaafiqiintu had iyo jeer ale manaasibta inay qabtaan ooy dowladaha meel ka galaan si waxay doonayaan ay u faafiyaan. Markaa laba arrimood runtii weeyaan, waa nin gudahaaga jooga. Laba arrimood bay si toosa oo xisiya way u sameeyeen inay gaalada ugu yeedhaan, ay dhahdaan kaale nala qabta dadkan. Intaasoo meelood bay ka dhacday in gaalo loo yeedhay oo dowlado muslima lagu baabiiyey. Waxaa taa inagu filan dowlad Cabaasiya sababtii lagu riday munaafiqiin bay ahaayeen. Waxay ku qanciyeen ninkii amiirka ahaa Muctasam in ciidanka la kala diro. Waxay dhahdeen baahi uma qabno, lacag badan bay naga qaadanayaane, ciidanka sii kala daah. Nimankii gaalada ahaa way naga tegeene. Run buu moodo, uu sii kala daayey. Markaas warqadu qoreen ay dhahdeen soo gal meeshii waanu kuu diyaarinee. 2 milyan oo muslimiina bay dileen oy Baqdaad ay ku dileen. 2 milyan oo muslimiin bay Baqdaad ay ku dileen. Isaga haddaba miyuu ka macaashay? Shiici buu ahaa, wuxuu is ahaa shiica meesha ka dhigay. Way u yeedheen, waxay idhaahdeen nin caqli badan buu ahaayo gaala, kuwaa isku diinta ahaydeen baad saa ku gashay, waxba umaa tarin, annagu maxaanu kaa sugaynaa? Khaarijiyi buui, isagana hala khaarijiyo. Si xun ba u dileen, ilan wuxuu ogaa inuu kol hadduu kuwan basaasayo kuwana inuu basaasayo. Saasay markaa ku khaarijiyeen. Dhibaatada muslimiinta soo gaadhay qarnuunkii wixii ka dhashay ilaa Shaam daacuun baa ku dhacay. Laba arrimood baa dadkii muslimiinta isu raacay: seeftii gaalada oo ay munaafiqiintu sabab ay u ahaayeen iyo daacuun dhammaan gam ka dhigay. Markaas magaaladii caasimadii muslimiinta markaa hal qofoo soconayaa la waayay, gam baa laga dhigay. Markaas waa la baabiiyey, 2 milyan baa lagu dilay. Maanta waynaga arkayna oo Gaza waxaa lagu samaynaya Falastiin kama foga tii maanta kama foga. Noocii oo kale ayaa iyagana markaa lagu hayaa markaa maanta. Weligood iyo allahood munaafiqiintu dhibaatadaasay runtii ay ku hayeen dadka muslimiinta ah. Markaa mid waa taa caskariga ay xooga ku soo gelinayaan, midna waxa weeyaan waxay fiirinayaan thaqaafadoodii, manhajkii gaalada ayaa odhanayaan hala dhigo, dhaqankii gaalada ayay faafinayaan, markaasay xagan kala shaqaynayaan. Labadu ma kala dhacaan runtii. Mid waxaa la doonaya dadka muslimiinta ah akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankooda iyo in la baabiiyo iyo dhallinyaradooda laga baabiiyo runtii, oo loo diyaariyo sidii loo qabsan lahaa, ama caskariya loogu qabsan lahaa, ama maskaxda looga qabsan lahaa. Qofka waxaa sii xun runtii qofka maskaxda laga gumaystee maskaxda laga qabsado ayaa labada sii xunoo ma xoroobe ka kale xoogga lagu haystaa in la haystaa buu arkaya, waxbuu iska dhicinaya. Laakiin manhajka manhajkoodii lagu dhigaayo, thaqaafadoodii lagugu nashrinaayo, xumihii lagugu wado, waa lagu baabiinaya runtii. Si macnawiya ayaa lagu dilaya. Markaasay munaafiqiinta markaa u wadaan mana iyagay buunbuuninayaan, dhaqankooday buunbuuninayaan, ayaga markaa dadkii runtii magaranaysa ay cabsiinayaan. Walaalayaal, nifaaqu iyo munaafiqiintu dowlado dhan bay burburiyaan. Dowladdii Cuthmaaniyiinta iyagaa burburiyey. Mustafa Kamaal Ataturk waa ninka calmaaniga ahaa. Calmaaniyada markii uu dowladdii khaliifadii la riday, gaalnimadiisii markaa muujistay, Qur-aankii meesha ka saaray, luuqa alcarabiya ka saaray, dagaalkiisii markaa dowla calmaaniya markaa Turkiga ka aasaasay buu markaa. In badan oo la midna waa ay jiraan runtii. Waxaa waddankeenna innaga qudhi baabiinaya waa dadka noocaasa ee 10-ka madaxweyne lainoo sameeyey ee lali nin walaba marka adigu u baahata xabashka xaggiisa u carab. Nifaaq walaalayaal Dhibaatooyinkaa waaweyn buu markaa yuu sameeyaa, laakiin waxaynagu waajibaa inaynu markaa aynu ka digtoonaano oo aynu iska ilaalino oo aynu ogaano nifaaqu xilligii nebigana inuu jiray, imikana inuu jiro. Qof magacaaga huwan oo qabiilkaaga huwan oo kula jinsiya oo kula jidhi inuu jiro oo haddana kula dagaalamayo diintaada iyo akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga intaba la dagaalamayo runtii. Waxaa kaloo, walaalayaal, aynu baraarujinaynaa, innagu waxaynu nahay dad muslimiina. Islaamnimada waxaa laynaga baahan yahay iimaanku inuu wax badan badan naga reebo. Waxaynagu waajiba dadka xunxun inaynaan u doodin, dadka fasaadka wada ee dhaqan xumada wada inaynaan u doodin. War reerkaagu aakhiro xaguu ku geynaya? War haddaad suldaan tahay, Ilaahay ka cabso, Rabbiga khaale ka cabso. Tan odhanay qofkan suldaan baanu ahaye, hadduu qaldan yahay qaladkaa ku raacin. Ilaahay subxana wa tacala: "Ha antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama aman yakunu calayhim wakiila." Maalinta qiyaamaha fusqiga dadka haddaad ugu doodo, xaggeed Ilaahay subxaana wa tacala ka qabanaysaa? War qof faasiqa bal iska daayoo faajira oo xumaha nashrinaya oo fasaadka samaynaya hawdooda Ilaahay subxana wa tacala, amba xildhibaan noqo oo amba baarlamaan ku jir, amba suldaan noqo, amba caaqil noqo, amba reerla noqo, hawdoodin. Ilaahay subxaana wa tacala xaggeed ka qabanaysaa? Waxaa inagu waajiba waxa xun inaynu dhinac uga soo wada jeesno, laakiin waa inaan la odhan waa reer hebel. Waar haddaynu hadda wallaahi waxaa dhici doonta, iska daa mid fasuq iyo xuma samaan iyo kuwa gaalooba aynu markaa aynu u doodoonin odhan doono waa reer hebel la odhan doono markaas. War Ilaahay subxaana wa tacala laga cabsado, Rabbiga khaaliqa ah laga cabsado, oo dadka xumaha faafinaya iyo fasaadka iyo fujuurka ah ee fajarada ee fasaqada ah yaan loo doodin, dadka ayaan loo doodin. Booliiskana waxaan leenahay waa mahadsantihiin dadka noocaasa inaad qabataan, wixii la midana ku dara meelaha xun ee fusqiga lagu sameeyo dhanna wada xidha. Haddii kale waddankuu baaba'aya, akhlaaqiyaadkaa dhimanaya. Wallaahi haddii dadka noocaasa la bumbuuniyo odhaado waxa weeye dadkii caynka ahaa, dadkii haldoorka ahaa, dadka caynkaas ahaa, ma garanaysaa? War wax kale meesha kuma jiraani, dadka noocaasaan iska wada qaban dhinaca uga soo wada jeedin, uga soo jeedsano sidaan u dhannahay markaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqa hayna fahansiiyo, Rabbiga khaaliqa ah xaqa hayna fahansiiyo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.